Dowladda Soomaaliya waxaanu hadal cad ugu sheegaynaa, Somaliland way dhaqaaqday, kala quusanay aan qoomamo la'aano. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Allahu akbar! Mahadnaq iyo bogaadin aan la koobi karayn aan u soo jeedinayaa ergooyinkii, taageerayaashii noo gartay, noo hibeeyey, nagu sharfay, na karaameeyey in aanu noqonno guddoomiyeyaal aan kow ka ahay guddoomiyaha ururka Mideeye ee 5ta sannood ee soo socda. Waxaan Ilaahay marka ugu horraysa aan uga mahadnaqayaa in Ilaahayna ka baryayaa xilka iyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay igu garab galo. Waa xil culus, waa mas-uuliyad culus, idinkuna duca ayaanu idinka baahanay. Xil kasta iyo mas-uuliyad kastoo la qaadaa waajibaad waxay leedahay culus, waxay leedahay howlgal, waxay leedahay in juhdi iyo qorshe uu la yimaado inta guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeennadu oo hoggaamintoodu noqoto mid ummadda ay u noqdaan dad u hagarbaxa, howlkara, awood la yimaada, cilmi tu waayo aragnimo tu aqooneed, ta ugu weyna inay daacad u noqdaan qaranka iyo dadka iyo dalkaba. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay ixsaanka wuxuu ka horraysiiyey cadaaladda. Qarankan iyo dadkani waa dad jid dheer u soo maray inay madax bannaanidooda iyo maanta istiqraarkoodan ay uu u hirgalo. Waxaase ay waajib ku ah oy shacbigu doonayaan dad u hagarbaxa, hogaamiyeyaal iyo madax u shaqeeya, u adeega. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Jibriil ku soo degay ayaa wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulullah, ma waxaad doonaysaa inaannu kaa dhigno nebi boqora oo dadka boqor u noqdoo xukuma, mise nebi addoona? Rasuulkii ugu afdalsanaa wuxuu ka doortay inuu noqdo nebi addoona. Dalkani wuxuu u baahan yahay cid u adeegta, cid u adeegta ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad cid u shaqaysa oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti leh. Laba awoodood ayaa dal lagu hogaamiyaa, wax loogu qabtaa. Waxa weeye waa awoodda kartida iyo awoodda daacadnimada. Afka qalaad character and competence baa la yidhaha. Waxa weeye labadaa awoodood haddii hogaamiye kastaa yeesho, waxaa markhaatimo doontaa in dalkaasi uu hore u socdo, dadkiisana ay barwaaqo horseedaan. Waxa aan maanta farxad ii ah halkan garabkayga taagan, kumana faanayo, laakiinse waa amral waaqic, in uu Mideeye u taagan yahay magiciisii Mideeye, astaantii Mideeye, mabaadi'diisii oo ah inuu dalkan iyo qarankan mideeya. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Togdheer, gobolkii madax bannaanida Somaliland lagu qotomiyey. Gobolka guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Daraawiishta, Sool. Xoghayuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta ee Awdal. Halkaas waxaan arkayaa weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Sanaag iyo Soolba wuu matelayaa, iyo anoo ka soo jeedaa gobolkii Maroodi Jeex ee hoggaanka iyo halabuurka iyo Saaxil. Labadaa gobol baan ka soo jeedaa. Waxa aan leeyahay Mideeye Wuxuu astaantiisa ugu weyne waxa weeye waxqabad. Waxqabadku waxa weeye waxaynu leenahay tharwaat ama khayraad dabiici ah, aqoonteedii baanu leenahay. Waxaanu soo keenaynaa golaha, keenaynaa rag birta calaashaday oo aqoon-yahana oo sicir bararka kula dagaalamo cilmi ay soo dejiyeen, si dalkeennu uu helo manfac iyo sicir deggan oo aan isbedbedelin. Waxaanu keenaynaa maalgashi dibadda ah oo aanu gelin doono bad iyo berriba. Waxaynu leenahay 350 hektar oo aynu wax ka beeran karno, 350,000 oo hektar aynu wax ka beeran karno, kaydkeenna cunto aynu yeelan karno. Waxaanu samayn doonaa biyo xidheenno, biyaheennu way khasaaraanoo dhulkay galaan. Waxa aanu keeni doonaa inaanu ka faa'iidaysanno dahabka buuraha yaalla ee ilaa imika aan wax soo saarkiisu yar yahay. Waxaanu keeni doonaa inaanu batroolka soo saarno oonu aqoonteedii la nimaadno. Waxay iman doontaa carruuraheennu 30,000 oo ayaa soo qalanjabiyaa. Waa inaannu shaqo abuur u samaynaa, aanu cilmi iyo aqoon ku wadnaa. Shaqo abuurkana waxaanu naqaanaa sida loo sameeyo. Dhaqaale kobcin baa lagu sameeyaa, wax soo saar baa lagu sameeyaa. Taana waanu ka howlgelaynaa. Tiirarka dhaqaale ee ururka siyaasadeedka Mideeya ayay kow ka tahay. Carruur dambe oo inaga shaqo beelaysaa ma imanayso. Waxa aanu samaynaynaa in aanu xuquuqda haweenka aanu kow ka dhigno. Haweenweynaha Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa Mideeya hadduu ku guulaysto xukunka dalka iyo talada hoggaankiisa inuu xuquuqda haweenka uu sugi doono, soo dhicin doono, haweene dambe oo xuquuqdooda la duudsiya inaanay imanayn. Insha Allah waxaanu ka dhigaynaa golaha fulinta 20% baanu siinaynaa, golaha dhexe 20% baanu siinaynaa. Haddii halkan aan lagu arag haween, annagu muunad ma naqaano, macnawi waxaanu siinaynaa, wax macnawiya oo ay iyagu kaga qayb galaan hoggaanka dalka. Waxa aanu dhallinyaradu u abuuri doonaa meelo ay ku ciyaaraan, sports stadiums baanu siin ayaanu u dhisi doonaa oo ay wakhtiga daayaca ay kaga faa'iidaystaan oo jidhkooda iyo maskaxdoodaba dhisaan. Waxaanu tiirarka caafimaadkaanu wax ka qaban doonaa odayaasheenna waaweyn ee inoo soo tacbay ee 60-ka kor u dhaafay, daryeel caafimaad oo free ayaanu u samaynaynaa. Waxaasoo dhammi waxay ku imanaysaa qorshe, qorshe sugan oo la doonayo dalkan in lagu hoggaamiyo. Walaalayaal, waxaanu samayn doonaa shaqada ama anshaxa shaqadu, waxaanu ku tala jirnaa in labada gelinba la shaqeeyo. 3 saacadood oo la shaqaynaya iman mayso, 8 ilaa 10 saacadood baa qarankani u baahan yahay inuu hore ugu maro, insha Allah. Intaasi waxay tahay intii aan inta kale waxaan idinka mahadnaqayaa maanta xeerarkii ururka oo u gacan taagteen oo ansixiseen. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan ku soo koobayaa, xalay toole jawaab baan siinayaa. Waxaa hadlay madaxweynihii Soomaaliya, qarannimadii Somaliland ayuu meel kaga dhacay. Hadalkaygu wuu qeexan yahay, waa si cad baan uga hadlayaa arrintan halkaanu ka taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal waafiya xalay ugu jawaabay, jawaabtiisiina saxda ahayd siiyey. Anugu waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya, qarannimada Somaliland, madaxnimada, madax bannaanida Somaliland waa muqadas.
Shacbi 5 milyan oo Somalilanda ayaa dastuurka u codeeyey, qaatay madax bannaanida Somaliland in aanay gorgorton galayn, cid uma daba fadhiisanayno. Qaran gaamuray baano 30 sannood soo jihaatamayey oo dowladnimo samaystay oo doorasho qabsaday. Shicibka Somaliland, innagu shicibka Soomaaliya muran nagama dhexeeyo, waa dad Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaanu hadal cad ugu sheegaynaa, Somaliland way dhaqaaqday, kala quusanay aan qoomamo la'aano. Daadaa ha socotee.